Sanadku waa 2013, 14-ka bisha 10aad ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Waxaana guud ahaan dalka Itoobiya maanta looga dareeray doorashada guud ee lixaad, taasi oo ah doorashada baarlamaanka ee heer qaran iyo heer gobol. Ku dhowaad 37 milyan oo ruux ayaa isku diiwaan geliyey in ay codeeyaan doorashadan 110-ka milyan ee shacabka dalka Itoobiya. In ka badan 9,000 oo musharax ayaana ku tartamaya doorashada. Codbixiyaasha ayaa dooran doona 547 xildhibaan, kuwaasi oo ah xildhibaanada heer federaal. Xisbiga ugu kuraasta badan ayaana heli doona kursiga ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa ku loolamaya doorashadan 46 xisbi, walow xisbiga ugu weyn ee ka qayb qaadanaya doorashadu uu yahay xisbiga muxaafidka ee Prosperity Party oo magaciisa loo soo gaabiyo PP. Waxaase xusid mudan in xabsiyada Itoobiya ay ku jiraan hogaamiyeyaal mucaarid ah, kuwaasi oo loolan adag uu kala kulmi lahaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo isagu hogaaminaya xisbiga PP. Malaayiin shacabka Itoobiya ayaana subaxnimadii hore ee saaka u dareeray goobaha codbixinta. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana ka mid ah dadka maanta codkooda ka dhiibtay goobaha codbixinta ee magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Guud ahaan mucaaridka Oromada ayaa doorashadan qaadacay, waxaana gobolkaasi ka tartamaya oo keliya xisbiga PP. Sidoo kale musharaxiin xabsiga ku jira ayaa doorashadan loo oggolaaday in ay tartamaan.
Oromiya oo kale tusaale timaadada ama deegaanka Tigreega waxaa ka jira qalalaasi siyaasadeed oo dowladda deegaanka Tigreega waxaa ku xidhan macnaha maxaan dhahdaayey siyaasiyiin aad miisaan culus ugu leh siyaasadda dalka oo dhinac u ridi lahaa runtii miisaanka siyaasadeed ama loolanka siyaasadeed ee dalka, oo Jawaar Maxamed iyo Baqale Garbe ay ka mid yihiin. Marka dowlad deegaankaas oo kale doorashadii xiisaha lahayd ee dadku 2 sano ka hor aadka u sugayeen, waxaad moodaa waxoogay niyad jab inuu dadkaasi ku yimidayo, oo de xisbiga keliya ti hadda ka tartamaya waa xisbigan PP iyo xisbi kale oo Izeema loo yaqaano oo midigta fog ee Amxaarada ah oo raba inuu nidaamkii hore dalka macnaha ku celiyo. Laakiin xisbiyadii kale ee xoogagii dimuqraadiyadoonka ahaa, macnaha federaal doonka ahaa, ee sida OFC, Oromia Federalist Congress, iyo ONAG wixii la mid ah, xubnahoodii waxay isugu jiraan qaar xabsiga la dhigay, qaar macnaha dalka ka cararay iyo qaar propertygoodii iyo hantidoodii iyo xafiisyadoodii lala wareegay. Marka ani shaqsiyan rajo weyn kama qabo dowlad deegaamada, gaar ahaan dowlad deegaanka Oromiya.
Midowda Yurub ayaana wax goobjoogayaal ah u soo dirsan doorashadan, iyaga oo ku tilmaamay doorasho mar horeba lasii wasakheeyey. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in doorashadan aanay ka qabsoomin saddex ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay gobolka Soomaalida, Tigreyga iyo Hareerida. Waxaana gobolka Soomaalida dib loogu dhigay ilaa 3 bilood oo dambe kadib markii guddiga doorashadu ay sheegeen cillado farsamo inay halkaasi ka jiraan, halka mucaaridka deegaankuna ay mar horeba dhaliileen daahfurnaanta doorashada deegaanka. Gobolka Tigreyga ayaa isaguna xaaladaha ka taagan awgeed aanay doorashadani ka qabsoomin, halka gobolka Hareerida oo ah kan ugu yar maamulada dalka Itoobiya isagana dib loogu dhigay xaalado gaar ah, maadaama inta badan dadka deegaanka ee gobolkaasi ay qurbaha ku nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, doorashada dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaysaa xilli abaaro iyo dagaallo sokeeye ay ka socdaan qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, iyada oo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed ay waajahayso cadaadis caalami ah. Balse dowladda Itoobiya ayaa doorashadan u aragta mid daahfuran oo kor u qaadaysa dimuqraadiyadda dalkaasi. Khaalid Foodhaadhi, Hargeysa.